Afar arrin weeye.
Haye abaayo.
Arrinka koowaad waxaa waaye, gabadhan waxay ka sheekeyn jirtay naagaha ragga dilo, nimankooda dilo.
Haye, kow.
Maalintuu ninkeeda dhintay way naga goosatay, dilalkii noo soo gudbin jirtay.
Labo.
Halkaasi shaki baa iga galay oo waxaan isla gabadhu ma dil bay geysatay oo miyay baqday?
Way naga
Oo waxay istiri
Haye. Way naga Haye, waxbaa jiray abaa walaa waa.
Amaa lagu fahmaa.
Wallahi meelaha wax laga daawado ma tagtid walaalay akhrisid.
Amaa lagu fahmaa.
Walaa dhole fooda iga days. Haye.
Waa qodob.
Qodob meeshaas waxbaa ku
Qodobka labaad waxaa waaye, ilmihii eedaday u ahayd oo ninkeedii dhalay waxay u diiday aaskii iyo in meedkii la arko.
Haye, taasina waa labo, waa qodob labaad oo muhiima.
Qodobka saddexaad waxaa waaye, ninkeedii wuxuu dhintay 2021kii bishii sagaalaad 22deedii.
Haye.
Waxayna guursatay 2022 bishii saddexaad 16keedii.
Waa naa qooqan. Haye, oo ninkadan ayadaa dishay. Haye, hadalku waa cadiya. Haye.
Qodobka ugu dambeysa waxaa waaye, oo ma rabay inaan halkan ka sheego, ayadan 24 saacadood u qabtay, waxa caloosha ku jiro oo familkeedii iyo arrimaha qoyskeeda ah ee walwalka ku hayso eesan rabin Soomaalida inay la wadaagto. Ma la wadaagaysaa mise anaa la wadaago mise afka i qabanaysaa? Saddexdaasaan ka rabaa jawaabtan, ayadan ka sugayaa.
May, waa lagu aamusinaa adi waxaa lagu
Cid walbo, cid walbo.
Ilaahay ka cabsada, gabadhaas waa dulminaysiin.
War banaana iga galmuudka adiga adiga fikradaa leedahay.
Wallaahi.
Halo Manaal.
Manaale, maxaa dhacay?
Fikradaa leedahay, fikradaada waa ka hadli
Manaale?
Hadda meesha maya, meesha qof walba fikirkiisa
kartaa. Fikradaa leedahay, fikradaada ma kaa dhexgelin, ha iga dhexgeli Manaal, waa qaldan tahay.
Manaale, adiga gabadha fikirkeedu
Adiga waa ammaani kartaa, waxaa rabtid waa kasoo jeedi kartaa, laakiin aniga fikradayda iyo waxaan aniga halkaasaan ka sheegaya igulama qabsan kartid, Manaal.
Yeah, of course, ha. Aniga tayda ma ka hadlaa?
Qodobka kale waxa waaye markaa aan rabaa inaa Hodan meel alaalaa meesha iga helayso inay soo raadiso, ay afka i qabatay, tiraahdo: "Walaal, muddan waxaan afka ku hayay ha sheegin oo wallaahiya."
Kow.
Waa dhaartay.
Haye.
Hadday intaasi sameyn weyso, ayada ha soo fadhiisato, ha ka hadasho.
Haye.
Anna markaasaan falanqeynayaa. Hadday ka hadli weyse, labadaas yaabood sameyn weyse, hadda anigu halkaasaan soo fadhiisanaya, waa iska hadlayaa. Hadhowtana waxaan leeyahay waa qaawanahay. Marna waxaan leeyahay foolba ay hayso. Halkaasaan soo fadhiisanaya, waa sheegaya. Haddaysa soo jawaabin, maradan ku jiranaa kuma jirtaan ku iri.
Adigu Annaga waxaan kaa codsanaynaa, maadaama dadka ku dhageysto kugu xiran aan nahay, hadday naagtaas soo jawaabi weyso, waxaa haysid inaad noo sheegtid.
Hadal dambana yaa la iga qorin.
Tan ku xigtaa waxay tahay, naagtani dilaa weyn inay tahay waxaa caddaynayso oo runta sheegayso ninkeeda. Naa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, annagu waa naqaanaa gabadhu markay asaayada qaado oo ninkeedu ka dhinto, dismoral bay qaadaa, akhlaaq bay yeelataa. Ninkeedii dhintay say ku ilaawdaa waa adag tahay, hore inta qooqdo nin kale kama guursato. Kow, naagtani waa faqsuusad weyn, naagtani waa dilaayo weyn, naagtani waa baastarad weyn, naagtani Ilaahay ma taqaan. Waxaa weeye naagtina dhihi jirtay: "Gabdhow isxijaaba, gabdhow qarsada qoortiina, gabdhow is astura." Aawa wixii ayna lahayd? Mar allaale iyo markay naagtani soo caan baxdo, bele ay noqotona, ayadaaba faqsuusnimadii ugu horeysa. Waa taadee qaawan, waa taadee naaska ruxe, waa taadee maxaan ku leeyahay fanaaniinta.
Waa ku soo noqday, bal isuga.
Okaadi, hanaga soo dhexgelina. Og, waa taadee naagtani, waxaan ku leeyahay fanaaniintii iyo balaayadii iyo cabtooydii iyo baktigii ku dhex jirto. Aawa diintay nagu waani jirtay? Aawa waxay noo sheegi jirtay? Aawa wixii? Naagtan waa faqsuusad weyn, naagtan Ilaahay ma taqaan. Hadda ninkaa yaree hoos fadhisa, ninkan waxaa la sheegay inuu naag iyo ilmo kasoo tegay oo ayadu ay kasoo wadatay, kasoo furtay. Ayadana waxaan leenahay, haddaan dumar raalna ku hayo maayo, naclatullaahi caleyk. Nin naagtiisa soo xumeeyey aad kasoo furtay, wallaahi bilaahi talaabsi ku hoos joogayne, waa kaa tegaa.
Codkan anaa kuu daara iyadoo dhehaysa naagtii anaa baloogay.
Dee ka sheeg ayadaa ninka naagta kasoo furad. Naa naagtani dadkani ma yaqaanaane, wallaahi kuwiin soy soy faqsuusada social media waa ayada. Marna Qur-aan iyo xadiis bay kuu geline been ah oo aan xabad ka jirin.
Marna meeshaanay kuu tubanay.
Waay, maxaa la dhahaa af Soomaaliga cusub iga dabageenoo faqsuusad maxaa la dhahaa? Weligay ma maqlin.
Faqsuusad waxaa la yidhaha naagaha waaweyn oo kalaabada ka baqlaya, maarag, kuwaasa faqsuusad la yidhaha. Naagtana waa faqsuusad weyn marka.
Adigaa jalase, ilaahaaga ka baqoof rabbak.
Uma jawaabi kartid, fikradaada ka hadal.
Ma arag.
Loo jawaab.
Anigu fikradaydan ka hadlayaa.
Qof hadla looma jawaabi karo, nin walba fikradiisu ka hadlayaa. Waxa aad u aaminsan tahay ka hadal.
Yes, free speech wey meeshani.
Gaanjibo, gaanjibo weyn.
Ha, naagtani allana ma taqaan, ummadda islaamkana kama xishooto. Naagtan walaalay, waxaan kaa codsanaynaa hadday soo hadli weydo, walaalay macaane, waxaa haysid inaad noo sii dayso si nimanka Soomaaliyeed dambe oga fakadaan, si midkan asagana faqsuuskan kale ay naagta iyo ilmaha iyo adduunka ka soo dhacdo oo u badbaado. Waa kaa codsanaynaa inaad waxa hayso aad noo sii dayso. Taasina waa fikirkayga, fikirkaygana xor baan u ahay. Inaa adeer shaqo fiican baa haysaa, keep going aan ku leeyahay.
Waa ku mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd wariyaheena noo fadhido qaybta Yurub oo la yiraahdo Farxii Baasto. Nimco Cabdulaahi, ku soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Habloy, waalida meesha ka dhacaysa waa meel fiican, laakiin anigu fikradeedaan nii sheegay. Haddaan haween Soomaali nahay oo reero Soomaaliya dee degan soo dhul Soomaali aan ka imanay, ayu nooc naag baa la arki jiray. Maanta gabadha yar aa mashquul ku noqonay, sidan bay gashay, kanay ka baxday, kanay gashay. Walaal macaaney, naagi goortay doontana way u ooyeysay odaygayga, goortay doontana way ka dallaabsanaysay. Inantan yari hadday reerkuna leeyihin waxbaa laygala dilay, dawaaqa way ladan yihiin la sheegaya, waxbay haysan leeyihin oo tobsiimays qaataan ee qofku ogaadaan inuu dhintay iyo in laga sumeeyey. Hadduu labadaa midba gelinba caaba lahayn odoo siisuu dhintay, dee Allah u naxariistaan leenahay. Maxay ugu wooyi weyday? Dee lacag maaha. If you want, why not? If you don't want, whatever. Meesha cidba cid uma joogto. Aabaha iyo hooyadaa oo dhintay waa ka samirtaa. Bacdana nin maanta ku guursaday bari ku kalaa iman kara. Where is the problem? I don't see the big deal. Love storygana wala rabtiin, anu waan fahmi waay jacaylkaa garaacaysiin. Maxay u ooyey? Maxay u qayr? Maxaa u qayrimaysaa? For what? Mayadaa markii hore dhashay? Aabeed baa dhashay, caruur baa u yeelatay, waa dhashay, waa bukoday, waa dhintay, wasalaamu calaykum. What's next? Soomaaliya markuu ninku naslicin waxaa leeyahay muxuu niysa, muxuu maxaad ugu adkaysatay? Markaad ka tallowdiin waxaa leedahay maxaa looga tallaabay? Oh, ninku hadduu dhintay ay reerkoogu leeyihiin waxbaa nagala dilay, dee waa kuwa ladane lacagta leh is gonna cost them only £7,000 oo tobsiya qabsadaan. Meydka waa loo soo saaray, imikaa laga soo saaray wixii 10 sano ka hor dilay. Whatever it is, cid ku sasabaysa meesha male. Waxbaas wey, waxbaan hayaaye, waxbaan sheegayna kuwii soo socdaa xor u ah walaal moogtay, adaan meeshaad iskale saa doontaad ka yeeli kartaa. Iyaday noqotona keep going baan leeyahay. Adduunku wuu socdaay, ka tallaabso. Xagee loogu jojoogsan meesha ma laisbaraya? Soomaaliya mid noo sheega, ma naagaa noqonaa, maaskana madaxaan taagnaa, mise waan qaba mid baa imana? Maxaa isku qaybsan? Maxaa isku hadday shareertada iyadii Ilaahay u tala, hadday isqaybsana iyadii Ilaahay, anu Ilaahay maba yimi muuqtay. Qof kastaba tuu Ilaahay buu xisaabina, qumanana qoortu ku sitaa. Dee walaal macaanow, aan isku ducayno.